Saaka war-saxaafadeedkan aan halankan ku qabanayno waxaan u samaynaynaa bal in xalka Soomaaliya way degi weyday, god madow bayna ku sii socotaa. Problemkaana hal arrin baa keenaya, waa kursi, hal kursi waay. Wax kale oo laysku hayaa ma jiro. Dadku dad walaalaa weeye, meele kalaa jiraan ma jirto. Waxaan rabaa xalkii kursigaa inaan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigo, kadibna ciddii ambaqaadi lahayd oo halkaa ka sii wadi lahayd. Waxaan ku rajo weynahay codkaa markay maqasho inayan Soomaaliya wax kala harin. Haddii kale Soomaaliya waa dabar go'i doontaa, waxayna ku socotaa arrintii Al-Andaluus. Qodobka aan ka hadlaya waxa weeye kursiga Soomaaliya eenu ku dhammaannay from A to Z. Waxaa loo baahan yahay inaan xalkeeda la nimaano. Xalkiina daraasad, research fara badan markaan samaynay, waxaan ogaanay inuu ku imaan karo oo keliya qaab wareega, iyada oo doorashada ka dhacaysa Soomaaliya, ama ha noqoto mid dadban ama ha noqoto mid qof iyo cod ah, waa in laga dhigaa wareeg kursiga ah oo uu ku wareegaa gobollada waqooyi, gobollada Puntland iyo gobollada koonfureed. Ama qabiil markaan idhaaho Hawiye, Daarood, Isaaq, waxa weeye every 5 year waa in qola haysaa wareeggaa, waa inuu ku tagaa. Kursiga labaad oo ku xiga oo ra'iisul wasaaraha ah, isaguna waa inuu ku lamaan yahay oo wareeggaa saddexda reer uu ku jiraa, oo hal reer uu gacan bannaadaa, labada kalena ee gacanta ku hayaan. Shanta ku xigana hal reer uu gacan bannaadaa, labada kale ee gacanta ku hayaan, oo sidaa lagu wada qancaa. Hab kursiga ku xigana waa labada gole, labada kursiyo ah waa inay iyaguna wareeg ku noqdaan beesha afarta ka hoosaysa iyo RRA. Iyaguna labadaasina RRA iyo 0.5-ka waa inay wareeg ku noqdaan oo sanadba qolo kan kale u wareegtaa. Sidaasaa waxaa lagu kala badbaadi karaa in dhiigga iyo xinjirta iyo halaagga eenu ku jiro looga baxo. Doorashada qaabkay u dhacaysaa waxay noqonaysaa, marka kursiga Daarood uu leeyahay 5tan sano, doorashada waxaa samaynaya cidda aan Daarood ahayn, laakiin Daaroodku candidatekii bay la imaanayaan oo saddex qof ah. Saddexdaa qof baa waxaa kala xulanaya Soomaalida inteeda kale. Markuu Hawiye kursigaa uu ku taagan yahay ee ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahana waxaa kala xulanaya saddexda reeroo iyaga aan ahayn. Markaasaa waxaa loo soo gudbinaya madaxweynaha. Saddexda qofoo madaxweynaha ay u soo gudbiyaan dadka kale ayaa madaxweynuhu magacaabis ku samaynaya. Waxaa soo haray labadaa kursi, saasay wareeg ku noqonayaan. Xataa kursiga madaxweynuhu magacaabaya marka hore selected baa lasoo samaynayaa, saddex qof oo ugu wanaagsan reerkaa leh maalintaa. Sidaasaa iyadana lagu gudbayaa. Labada kursi oo kalena waa sidoo kale, RRA iyo fiveka ayaa la siinayaa oo iyaguna saasoo kale wareeg ugu imaanayaan. Doorashada dadka kalea dooranaya, laakiin iyagu xuluday leeyihiin, si ayan u dhicin group iska kooxa iyo in yaroo dadqalato ah inay isugu keen biiraan. Waxaa loo baahan yahay marka fikraddaa inaan wada qaadanno, campaign in loo galo, ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysataana inay sii fidiso, baarlamaanka hadda jira oo Soomaaliyana arrintaa inay dib ugu noqdaan, dastuurkana in dib loo furo laguna beeskareeyo arrintaa iyada ah. Waxaa lagaga badbaadayaa damacii kursiga oo halaagga ahaa, oo ninka fuulaana uusan rabin inuu ka dego, kan doonayaana uu ku dagaalamayey. Arrintaasaynu kaga gudbaynaa. Arrintaa waxaa lagaga dhaqmaa adduunyada meelo yar, laba ku wada hadashaana ma jiro. Cid walbi toornadeeday eegataa, xulidee soo samaysaa, doorashada dadka kale la yimaada. Aniga iyo laba ninoo kale markaannu Daarood ka sharaxannahay, dadkii marka loo soo bandhigo waxay leeyihiin CV-ga qofka ha la keeno, keebaa ugu fiican, kee ummad Soomaaliyeed isku wadi kara, keebaan balaayo kale inoo keenayn. Halkaasaa laga qaadanayaa. Labadii kalena waa ku qancaya, reerkiina waa ku qancaya. Qofkii la doortayna wuxuu ogaanayaa ummadda Soomaaliyeed inay dooratay oo aan qabiil keensan, laakiin qabiilku xulidda keliya lahaa. Xuliddu meeshay doonto ha ka soo bilaabato, ama heer maamul goboleed ha ka soo bilaabato, ama heer qabiil ha ka soo bilaabato, campaignku meeshaasuu ka dhacayaa. Waxaa meesha kaleoo ka haraya rishwadii ama laaluushkii lagu bixinayay kursiga. Yaa qabiilkii ha soo xulo marka la yidhaaho, ma qabiil dhan baad lacag siin karaysaa? Waa maya. Waa kuwa ku dooranayaa waa qabaa'ilka aan kuwaada ahayn, ma iyagoo dhan baad lacag siin kartaa? Waa maya. Rishwadiina halkaasi ku baaba'aysaa, fekerkii xumaa iyo damaciina wuu dhumayaa.
Ilaa Maxamed Siyaad Barre up to now baa waxaayna ku socda dhimbishaa dabka ah oo meel walba ina kaga taagan, oo inanka yaroo 10 jirka ah ilaa keennii u weynaa sidaa ugu wada lifaaqan, oo maalintay timaado nin walba uu fekerkiisi iyo qorigiisii ushiisa la boodayo iyo gow iyo gash ma leh. Arrintaasaan kaga gudbaynaa. Intaasaan inoo soo bandhigayaa. Research badan baanu samaynay arrintaa. Waxaanu ogaanay Soomaaliya ay ku badbaadi karto, waayo maanta waxay ku sii socota daadays bay ka dhacaysaa. Haddeenaan dhabarka soo noqonna, arrintii Andaluus baana ku dhacaysa. Waxa weeyaan arrintaasi maamul gobollada uma taallo, madaxweynaha Xasan Sheikh uma taal, ummadda Soomaaliyeed baa u taal. Waana in shirweyne Soomaaliyeed laysugu yimaadaa oo dad lasoo xila isugu yimaadaan. Islamarkaana waa in dastuurkii hore laga furaa, dastuurkii waa in la geliyaa, kadibna doorashadii waa inay ku dhacdaa. Arrintaas waxayna ku qaadanaysaa wax 6 bilood ka yar haddii loo helo dad dhaqdhaqaaqa. Maamul goboleedyadu haddii ay qabtaan shir, Puntland oo kale haddii ay qabato shir Soomaaliyeedna, halka shirkaasiba ka soo baxaysaa. Waa arrin cid walba ku badbaadayso. Siyaasiyiintana damacoodii waa ku lifaaqan yaho, nin damaciisi iyo arrintiisii laga hortegey ma jiro, oo qof walbi intuu tallaabsan lahaa isagay u taal, weliba isagoo aan lacag bixinayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cid kasta oo bixisa arrintaa aragta, waxaan ka codsanayaa in la gaarsiiyo cid kasta oo mudan inay gaarto fikraddaa gadi karto. Qolada saxaafadda iyo baraha bulshada waxaan ka codsanayaa dhammaan inay arrintaa wada qaadaan oo fidiyaan oo dadku fahmo oo siyaasiyiintu fahmo labada kursi oo laysku dilaayo, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ah, saddexda qabiil oo waaweyn inay ku wareegaan, labada kursi oo ka hooseeyana inay ku wareegaan labada reer oo 0.5-ka iyo iyadoo cadaaladda la eegaya iyo RRA, sidaa inay ugu wareegaan. Waxaa soo haray arrimo badan oo ku khuseeya oo lasii faahfaahinayo xilligeeda. Hadday habboonaato waan imaanayaa shirkaa, insha Allahna. Waxaan ku rajo weynahay xataa taliyayaasha ciidamada iyo wasaaradaha iyo muxuu ahaa agaasimayaasha ilaa heer agaasimo hoose arrintaasay ku soconaysaa. Dhisaynkiina waa wadnaa, waana haynaa, xilligeeda inoo ahaanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.